Xafladaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayey ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku marayay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadaasi kala qayb galay maamulka heer gobol iyo degme ee gobolka Gabiley, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo weliba ardayda sanadka 2022-ka ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dr Cismaan Aw Yuusuf Allamagan, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay sooyaalka waxbarasho ee ardaydaasi.
Jaamacadda Timacadde maanta waxaa ka qalinjibinaya, sidii aynu hore u magacaabnay, 529. 30-ka waxaa ka dhiman hal qof baa ka dhiman, 529. Muddadii ay jirtay jaamacadda Timacadde waxay maanta maraysaa 13 sannadood. Muddadaasi waxa ay la kulantay guulo waaweyn.
Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacaddaasi.
Aqoontu ma dhammaato. Anigu 38 sannadood baan jaamicad professor ka ah, 38 sannadood. Maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon. Ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato. Marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, anigoo aada iyo aada u hambalyeynaya, ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha, laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya, cilmi cusub baa kuu kordhaya.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo ballaaran iyo duco ballaaran u dirayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde, qaybtay doonaan ba ha ahaadaane.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu ka warramay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Maanta waxaynu keliya leenahay halkan inaynu u hambalyeyno ardaydaas oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu cilmigiinaasi noqdo mid anfacaan naftiinna, Somaliland, qoyskiina, diinta Islaamka iyo adduunkaba inuu ina anfaco, oo aynu midhihii intaa aad ku soo tabcayseen idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintiinna iyo qarankuba aad kusoo tabcayseen aynu midhahoodii aynu goosanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Waxaan hambalyeynayaa oynu u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii kusoo tabcay, waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sidaa la sheegay ama waajibku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuriyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay ku soo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo aqoon kala duwan leh, oo aqoomaha mid waliba halkiisa ka anfici doonto. Aada iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waanu idinku faanaynaa. Horumar soo saa dalka weeyi. Insha Allah waxaa noqon doontaa qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca oo hawsha qaranka iyo ta qoyska iyo ta naftiga wax ka tara. Ilaahayna halkaa idinku aruuri.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.